Waxaan wataa hogaamiye Shiine, madaxweyne ku-xigeenka waa saaxiibkay.
Dabcan musharaxiinta qaarkood waxay la soo shaqeeyeen maamulkii dadka deegaanku ay la galeen dagaalka oo ay kasoo horjeesteen maamulkooda.
Jaamaca, musharaxiinta oo dhanba maaha. Haddaan si caadad u sheego, waa Cabdirisaaq Khaliif uun musharax hadda hawshaas ay qabsan kartaa. Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee siyaasaddii waqooyiga, qaybta waqooyi galbeed uu kasoo shaqeeyey, magaca Somaliland ku shaqeyn jirtay intii deegaankan talidiisu ay burbursanayd weliba uu kasoo shaqeeyey. Sidaas darteed waxaa jirtay markuu bilaabanayay kacdoonkii buluugga ahaa, dadyow fara badan oo ciidan iyo siyaasiyiinba leh oo xagga soo maray deegaanka markhaati baa laga ahaa. Cabdirisaaq Khaliif barqacad waa kii xilkii uu halkaa hayay ka soo baxay. Anigu odhan maayo muddadaas 20 sano 21 sano uu shaqaynayay, maadaamuu ka soo baxay maalintaas oo uu khudbadeeyey, xilkaana uu ka tegey, welibana uu wax hantiya kusii wareejiyey ummaddii markaa dagaalamaysa reer Khaatumo, in dharaartaa la cafiyey bay aniga ila tahay oo barnaamijkii ahaa horgalka la odhan jiray dharaartaa laga saaray waan filaya. Sidaa darteed markii maamulku dhismay waxaa la soo saaray warqad ahayd layidhaahdo horgalka. Dee Cabdirasaaq oo kalea iyo nin kaloo la mida ma qabanayn. Tusaale ahaan, haddii saa loo hadlo, ciidanka Khaatumo oo dhan dee saraakiisha hogaaminaysaa waxay ka soo galeen Somaliland. Fulinta oo maanta shaqaynaysa wasiire ah baa iyo agaasimayaal guud baa Somaliland usoo shaqaynayay, iyaguna waddadaasay soo mareen ahaa dadkaygaan dareen la noqonnay. Maanta tusaale ahaan Cabdisaaq haddaan iska daayo oo wasiirada qaarkooda Somaliland usoo shaqeeya ay isu soo sharaxaan xilka, oo waxaa lagu odhanayaa waa horgal, haddana wasiir buu soo ahaa. Waxyaala badan baad moodaa inay isku qasan yihiin.
Haddaa lagu leeyahay.
Haa, wasiiradan ku jira hadda xukuumadda oo horey ula soo shaqeeyey Somaliland, haddayba xukuumadda ka soo baxaan oo chance u helaan inay hogaamiyaha deegaanka isu sharaxaan, maadaamuu 2 sano dadka wasiiru soo ahaa ama agaasimo guudu soo ahaa, oo waxaa la odhanayaa horgal buu ahaa, shaqadan uu labada sano soo hayay miyaan idin dib loo eegay? Cabdirisaaq Khaliif oo kale aan waxaan filaya inuu isna halkaa fadhiisanayo, maadaama laga aqbalay, maadaama hanti ku bixiyey maamulka, maadaama uu xilli adag yimid, in kelmaddii buuq ahayd lasii furo. Anigu waxaan aaminsanahay uun ereyga ah in midnimada dadka la ilaaliyo way dhaawacaysaa. Dhankan maamulka hadda jira iyaga kula yaabi mayna Cabdisaaq Dhaylaano, dee xukuumaddii iyo maadaama ay tartamayso waa loolan siyaasadeed baa loo qaadan karaya. Marka arrintaa waxaan ka taaganahay horgal waxaa ah wixii hadda shaqadii hayay ee maqan.
Sida axdiga ku qoran.
Haa, laakiin cid shaqadii iyadan waxba dhicin ka soo gasho deegaanka joogto, bulshadan guud ayaa cafiday, horgal laguma sheegi karayo. Saasaan aaminsanahay.
Waxaa jira beela ka cabanaya saamiga ay ku ahaan lahaayeen deegaanka SSC Khaatumo. Cabashooyin badan baa jira. Ururadii haweenku way cabanayaan, saamigay ka cabanayaan. Maxaa taa aad lagu xallin karaa waa isleedahay?
Waxaasoo dhan, Jaamaca, waxay ku xidhnaan shirweynaha. Shirweynaha waxaa ku xidhnayd ma la kordhin karayaa 45-kii. Dastuurka qudhiisa haddeer markii la qorayey, dee dad akhyaara oo qiimale baa hogaaminayey oo si fiican u shaqeeyey baa dastuurka soo qoray oo bulshada soo dhex maray. Way weydiinayeen su-aalihii ay ku jireen baa ma 45-ka loo kordhiyaa xubnihii mise waa intii baa loo daayaa? Kolley saan xuuraanka ku maqlay, dadku badanaa waxay yidhahaan 45-kii ha loo daayo. Shirweynahaasaa markaa beeluhu ay isku qancin lahaayeen, maadaama la yidhi ergada waxaa soo xulanaysa beelaha, in beelaha lagu qanciyo shirweynahaasi ka iman. Tusaale ahaan, bal xubnaha qaar inay wareegaan baarlamaanada sida beelaha qaar oo aan dee haddeer ka maqan golihii sharci dejinta, iyo in ay beeluhu isla qaataan, gaar ahaan ismadu hogaaminayaan, waa in shan lix xubnood lagu daro baarlamaanka, 50 laga dhigo. Wixii oo dhan waxay ku qanacsan yihiin shirweynaha. Saamiga haweenku waa sunno siyaasadeed oo maanta Soomaaliya oo dhan guud ka jira. Wayna xaq waa u leeyihin inay hadlaan oo ay dhahaan kuraastii sharci dejinta ee baarlamaanka waa isu sharaxana, laakiin iyana waxay ku xidhnaan lahayd shirweynaha. Waxaa kaloo sheegi doonaa kuley dastuur qabyaabaa yaalla, maaqan isna saamigaas ugu hadli doonta, lamaba soo bandhigin. Marka waxaas oo dhan, Jaamaca, kule anigu sifa ahaan waxaan u sifeynayaa shirweynaha oo wax walba ay kusoo fatahayaan.
Kulli isagoo ku xidhan yihiin.
Haa, wax walba isagay ku xidhan yihiin.
Waxaa jira iyadana doorasho tan lagu hoos wado oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wadato, maamulka SSC Khaatumana la qaatay, taasoo ah tii golayaasha deegaanka. Dabcan dowladda federaalka ah doorashadeeda waa la isku khilaafsan yahay, nidaamka qof iyo codka aad baa la isku khilaafsan yahay, oo Puntland iyo Jubbaland baa si cad u diiday, inkastoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed laga daafuray. Innaga guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inala jooga. Saadiq wuxuu sheegay in ay 42 xisbi ay ka jiraan deegaanka, gaar ahaan magaalada ay Laascaanood u joogaan. Xagee ku joogaan baa isleedahay 42daas sheegaya?
Horta arrintan ah doorashadan qof iyo cod himilo dheer oo muddo dheer Soomaalidu kasoo shaqeynaysa bay ahayd, gaar ahaan dowladda federaalku. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu, sidii xukuumaddii ka horeysay ee Axmed Maxamed Cabdilaahi oo kale ah, way ka shaqeyn kartaa, laakiin waxaan suuragal yaro noqon karin dowladdan iyo tii horeba. Waxaa jiray tabashooyin ka imanaya xagga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowladda Xasan waxay ugu noqotay markaa dowladdii ugu weyneyd ee muddadii ay shaqeynaysayba aan wax wada shaqeynay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood aan wax shaqaa dhex maray, gaar ahaan maamuladii ugu waaweynaa sida Puntland iyo Jubbaland iyo maamullo kale oo koonfurta dalka ka jiro, iyaguna shaqadooda walaac badan xagga federaalka ka jiraan. Marka waxaa taasi ay tahay waa shaqada ugu fiican haddii la hirgeliyo in qof iyo cod Soomaaliya laga hirgeliyo. Xagga xisbiyada haddii laga hadlo, wax xisbi oo siyaasi oo sharaxan oo haddeer diiwaan gashan oo la siiyey malafkii xisbinimo, waxaan filayaa koonfur midhaa laba uun baa jiray. Mid horey waa usoo jiri jiray, midna waa kii habeenkii dhawaad la dilaaciyey ee ah in madaxweynuhu federaalku uu ka yahay guddoomiye, hogaamiyaha Khaatumana waa ku jiraa, koley xisbigaa taageer ahaan siyaasadaan waa ka mid yahay. Marka waxaan filayaa waa buunbuunin iyo xaddaafin baan filayaa in la yidhaahdo xisbiyo dhowr iyo 40 ah baa Khaatumo ka ah. Waa federaaleyn baan filayaa deegaan kusoo dhacday ismalihii. Waa arrin aada wato dheer ugu sii taagan, laakiin meel ay faa'iido ka leedahay baa jirta arrintu. Doorashada golaha deegaanka ee Khaatumo u baahan tahay afar degmo haddii ay ka dhacdo doorashada qof iyo cod, afartii degmo ee hadda gobolka Sool ka jooga, waxay kasii anfici lahayd qarash badan iyo culays badan oo xagga doorashada ah golaha deegaanka way ka dejin lahayd tirakoobka dadka ay dhici doona oo hadhowna dooran doona golayaasha deegaanka. Waxay kaloo Khaatumo u noqon lahayd nidaam fiican oo dhaqaaqeedii koowaadba ay dowladnimada xorta ah ku baratay, oo bini aadamku inay la soo baxaan qofka siyaasiga ay rabaan, oo Somaliland iyo Puntlandna muddo dheer ku qaadatay. Hadda Somaliland oo kale 13 sano kadib bay gaadhaa barnaamijka qof iyo cod, Puntlandna weli ma gaadhin. Marka Khaatumo iyada nasiib weyn buu noqonaysaa haddii ay 2 sano gudahood ku gaadho barnaamijka qof iyo cod ay golaha deegaan ka bilowdo. Laakiin waa siday uga shaqeeyaan, waa siday uga shaqeeyaan. Muddadii federaalkuna ma badan, ma wax badan ma hadhin.
Haddii ay Khaatumo keliya ka qabsoonto oo ka qabsoon weydo deegaanada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, miyaysan ahayn in Khaatumo lala goonayo?
Uma arko, laakiin waxaan u arkaa hididiilo weyn oo ah hanaanka dimuqraadiga ah inay Khaatumo horey ugu tallaabsatay. Taasaan u arkaya anigu Yuusuf ahaan. Haddii xitaa inta koo dhan ka hirgeli weydo oo degmooyinkan hadda loo asteeyey, Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood iyo Bood, ay ka hirgasho, weliba aan aaminsanahay shacabku inay si fiican arrintaa uga qayb qaadan doonaan. Waa arrin dowladnimada casriga ah ee Soomaalidu ay raadinaysay si fudud oo dhow uga hirgashay dhulka, waxayna keenaysaa bisaylka deegaanka dadka ku nool. Laakiin xaggan kale kama eegi karo ah culays bay ku noqon kartaa, dhibaatay ku noqon kartaa. Xaggaasaan ka eegi xagga bisaylka dadweynaha, culays badan oo dhaqaale oo kaga bixi lahaana way ka dejinaysaa.
Madaxweyne Xasan aad baa looga soo horjeedaa doorashadan. Haddii ay SSC Khaatumo ka qabsato, miyaysan la safar ahayn in la safraan Xasan Sheikh oo deegaanka lagala saftay, siyaasiyiinta kale federaalka lagala saftay?
Haddaba doorashada ka hor bayba sii muuqatay. Tusaale ahaan siyaasaddan 4.5 ka ee Soomaalidu waxaa isku barbar ah maamulada Khaatumo, Puntland iyo Jubbaland waa isku barbar. Markii hore taas sii muuqatayba, oo marka Sida Cabdilaahi Dina iyo Axmed Madoobe laga sheekeeyo, waxay u arkayeen Firdhiye inuu qar dhaafay siyaasaddii 4.5ka oo Xasan dhinaca saaray. Kolle Cabdiqaadirna isagana waxa uun u muuqday uun dan siyaasi ah waan filin karayaa, oo aanu odhan maayo wuu ku khaldana. Aadista Xamarna waa maadaamay tahay xaruntii federaalka, dee intii ay dhalatay waa la aaday.
Laakiin qaabka wada shaqaynta baan shuruudi ku xidhnaan jirin oo ah inagu reer hebeleh, qaabkaan shuruudi ku xidhnaan jirin baa jiri jirtay. Marka u malayn maayo in eed uga iman karto Khaatumo gaar ah. Maxaa doorasho qof iyo coday uga dhacday deegaanka keliya ismalii baan filaya, laakiin waaba guulba.
Waayahay, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka oo ah barnaamij kooban oo waraysiya. Ugu dambeyn, dadka deegaanka oo dagaalla ka soo baxay, xaaladooda siyaasadeed aysan fadhiyin, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd dadka shacabka ah iyo xukuumaddaba?
Waa Jaamac, walahi arrintaas waa muhim. Waxaan odhan lahaa dadweynaha reer Khaatumo weli dhagaxii bay sitaan, dhagaxa ay soo bilaabeen 2022 bay sitaan. Waxaana daliil dhaba u ah falkii ayaantii dhoweed ee magaalada rabashka ka abuuray, oo dadweynuhu ma naxayn, waxay shidayeen shirkado iyo goobo ganacsi, dadna wayba galaafteenba isla shacabkii ka mid ah, oo taliyihii booliskaaba xilkii ku waaya haddeer, oo taliyihii qaybta calaamad su'aal fuushay. Waxaasoo dhan waxaa awood shacab baa intay kacday wax badan burburisay, oo si dhagaxii bay sideetaa weli. Marka maadaama ay 15 sano oo qalalaasaha ku dhex jireen oo hore oo maamulkii goonigosadku uu magaalada ka waday, wacyigelintii baa ka daahday dadka. Eedaana waxaa iskale dowladda o dhan odhanmaya, wasaaradda warfaafinta leh. Wasaaradda warfaafintu intii ay abuuri lahayd wacyigelin bulsho, dadkan dhagaxa ka dhigi lahayd, maamulka jeclaysiinayd, hagaajin lahayd, cayda dowladda Puntland bay usoo guntatay oo muddo dheer ay caayaysay, oo markay Puntland hadasho ma wasaaradda warfaafintu hadashaa Khaatumo, inta kale shaqa ma qabato. Xeer saxaafadeedna ma abuurin, xuquuq saxaafadeedna ma abuurin. Iyadaa asaaraya inay barbaarintii bulshada wax badan ka ilowday, iyada iyo haddii aan soo raacana wasaaradda waxbarashada. Marka taasaan intaasaan iyada kaga hadli karaya. Waxaanu kula talin dadweynaha inaanay muujin cadowtinimo iyo lixijaalo darro maamulkooda. Hadday maamulkooda wax ka tawdaan, inay si saraaxa ula hadlaan, waana shiidin, waddo xidhin, dhibayn, mas-uuliyiinta caayin. Taasaan kula talin lahaa. Dowladdana waxaan kula talin lahaa inta yar aad joogtaan bal wacyiga bulshada kor u qaada, saxaafaddana ha la hagaajiyo, qaanuunna ha loo sameeyo, hana la uruuriyo, xuquuqna ha loo sameeyo, iyadaa lagu kala tegaya. Intaasaan iyada kula dardaarmi lahaa.
Ugu dambeyn, macalinka dhinacyo ku jeedinaa?
Musharaxiinta baan filayaa inay tahay hadda dhadhamay. Haddaan dhaho dhankaas aan la jira waa igu dambeen, laakiin kulley waxaan jeclay in isbeddel dhaco, isbeddel siyaasi oo kii hore ka duwan inuu dhaco waan jeclahay, laakiin cidna kulama taageersan, ma cid heblaayan kula socda isbeddel, waa sidaa.
Laakiin waxaa jeceshahay in isbeddel dhaco.
In isbeddel dhacaan jeclay, siyaasi oo kii hore ka duwan.
Hogaanka hadda la bedelo?
Hoggaanka odhan maayo, laakiin isbeddel siyaasi inuu dhaco oo
Dabcan isbeddelku waa hogaanka oo la bedelo.
Qofba sibuu u arkaa in isbeddelka hoggaanka la bedelo iyo in xukuumadda la bedelo, in shaqadii hore wax laga bedelo. Waxaan kusoo koobi karayaa in isbeddel dhaco siyaasi ah oo qaabkii hore wax u socdeen gaabis buu ahaa, meelo badan buu gaabis ka ahaa, la bedelo oo loo bedelo dowladnimo shaqaynaysa, ama kuwii hore ha kusoo noqdeen ama kuwa cusba yimaadeen, laakiin nidaamkii hore wax ku shaqaynayay in wax laga bedelo oo isbeddel siyaasi oo cusub yimaado. Dadweynuhuna waxaad moodaa inay yara caajiseen oo nidaamkii hore xoogaa caajis baa jiray, Dabeedna wahabka laga qaado, dib boorka looga jafo, taasaan jeclaan lahaa.
Caajis laga kiciyo.
Laakiin cid gaar oo xafiiskeeda ka tirsan hadda halka kama odhan karayo ciddaasaan ka tirsan.
Dabcan Madaxweyne ku-xigeenka lagu yar jejeerinaya, lagu yar xamaya.
Madaxweyne ku-xigeenka waa saaxiibkay.
Mada dhisanahayn markaa?
98kii baan saaxiibna annagoo yaryar.
Mada dhisanahayn markaa saaxiibka siyaasadda ka dhiganahay?
Haddeer ma odhan karayo waan dhisan kara, laakiin waa saaxiibkay, waa si gaaraan saaxiibba u nahay. Sidaan ugu tagaana waa saaxiibtinimo iyo talageyn iyo wax kale oo noo dheer oo ah dee inaanu nahay dad reer Khaatumo ah aanu isla nahay. Laakiin haddeer odhan kari maayo goob saxaafadeed waxaan wataa hogaamiye Shiine oo aan taageersanay ha loogu rido, midna odhan maayo, laakiin isbedel doonkan ka mid ah.
Isbedelka ku adkaysanaysa.
Ha, dadkaasaan ka mid ah.
Waayahay macallin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan aad na siisay.